Bismillah. Dhammaan bulsho weynta Khaatumo, saddexda gole iyo shacbiyadda reer Khaatumo meel kastaba ha joogeen, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, gogoshan wadatashiga ee la dhigay Ballicad waxaanu ugu talagalnay in lagu wada tashado, ay kuna baxaan khilaafaadka Khaatumo, tala buuxdana laga gaadho, laguna dhaqmo tistoorkii ay inoo dejiyeen golaha baarlamanka iyo hagista xukuumadda. Waa ka xunnahay sanqadhaha yeedhaya, lama ictiraamin dadka hantidiisii iyo wakhtigiisii siiyey, kuwaasi ma ay ictiraamin. Waa laysku qabtaa shuruucda. Qofku hadduu low soo dhigo oo yaa sharcigaasaa laygaga khaldan yahay, waa wax wax lagu garan karo. Waxaan moodaya inaynu ka gudubnay habkii qabiilka oo u gudubnay hab dawladeed oo uu qofku qiimaynayo, war maxaa sharcigu halkaa ka qaba, maxaa qodobka faracdiisaasi maxay tahay. Ma aanu moodayn maanta inaanu ku jirno hab qabiil, hab dawladeed inaynu u gudubnay baan mooday. Arrintaa nama raalli gelin. Ta kale, waxaan moodayay inaynu aad waxaynu ugu faanno haysanno, yacni hagista Khaatumo dowladaha Afrikaanka inayan haysan baan filayaa. Haddaan wax amuuro ilaahii jirin, yacni madaxweynahayna hagayaa iminka siyaasadda dunida ka jirta ee maanta shaqaynaysa, nin u dhuun daloola oo ina ku hagi kara ayaan filayaa inuu yahay. Had iyo jeeraale maqaaxiyaha markaanu fadhino qoladayada dee dhaqanka ee Caraabiyiin baanu iska nahay, waxaanu nidhaahnaa, war odaygu waa nugu yar madax adaga, nalama tashado, oo talow intee baanu garan karnaa, intee garan karnaa, maxaanu siyaasadda dunida kala soconnaa? Marka nalala tashanayo, ma geedkii iyo dadkii la kala saarayay ba arrintu, mise waa arrin ka gundheer? Waxaan leeyahay taa ha laga tanaasulo, ha laga tanaasulo, ha nalala tashado. Haddaan in kaftana, waxaan moodayay madaxweynaha had iyo jeer aale ka jawaabis degdega iyo iska dhicin baa ka muuqatay, isaga laftiisa shacabkiisa isu dabciy. Taana intaasaan ka gaadhay. Waxaan leeyahay sharciga iyo tistoorka aynu dhiganay ha shaqeeyo. Hadduu jiro wey, waa jiraaye, ha shaqeeyo, ha shaqeeyo. Waynu ka gudubnay qabiil. Jidkii aynu u mari lahayn xornimadeen baynu haddeer sii haynaa. Si nabadgelyaha shirku inoo ku dhacay insha Allah, waana gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay kuwa meelaha kala jira iyaga waxaanu leenahay, haddii geelaagu ooman yahay, anigu dee nin Caraabiyana ma aqaan wax kale, haddii geelaagu ooman yahay aad geel kale yeelka u qaadda, kaagii waa tuban yahay, waa uu tuban yahay. Kuwa meelahaa jira waxaanu leenahay dadkiinni iyo dalkiinni waa idin sugaya. Wax caloola geliyana dhulku ka weyn iyo dadku wax caloola geliyo waa ka weyn. Waxaan leeyahay ha shaqeeyo maskaxdu, ha shaqeyso oo cilmigu ha shaqeeyo, oo aynu ku kala dambayno waxaynu leenahay. Dhammaan dadkii gogoshan ka soo shaqeeyey ee ay u badan yihiin odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka naga xil qaaday howlaha annagu iska jiifinay, naga xil qaaday, aad baan ugu mahadcelinay. Dadka reer Khaatumo ee soo ajiibay meel dhow iyo meel dheer, ama hantidooda ku bixinaya ama waktigooda geliyana, waa u mahad celinaya. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta meel weyn baynu joognaa. Wakhtiyo wakhtiyadan ku dhow waynu cabursanayn, waxaynu dadka makaaxya aanu kula sheekaysanay maanu heli jirin.
Anigu qolyaha meelaha la yidhaha salladay wareeg la wareega yaa waktiyada dee kolley waktiga qaarka waaba kugu kalifaysaaye. Markaanu Hargeysa iyo Burco iyo tagno, waxaanu dee si kalaanu, laakiin maanta dad Khaatumo oo koobka shaaba wad cabbi karayn waanu siman. War waxaan leeyahay hawsheenna aynu marno, war meelaha kale aan iska dayno, yayna naq baaqday noqonin. Waxaa jira dad dhaqana oo haddeerto ka maqan golahan. Cuqaashii badiba ima muuqato reer Buuhoodle, kuwii Khaatumo, kuwii Sool ima muuqdaan. Haddee Axmed muxuu inoo qaban karayaa? Imisuu jiraa? Muxuu ka shaqayn karaya? Isagaaba inaynu bambaanino u baahnay. Axmed baa iiga muuqda dadkii. Waxaanu leenahay ha la shaqeeyo dadka dhaqanku. Haddaynu inaku meelo kale hilaacin oo ka baxo, haddee maxaad umanaysaa wiilka yar haddii uu odaygu qayilo, aabbihii ma odhan karaa wiilka yar warqaadka iska daya xoolaha? Ma odhan karo. Aabbihii baaba meesha wacan joogo, dee wuu horseeday. Hadduu xoolaha dayaca sidoo kale wey, hadduu masaajidka ku dadaalo isna masaajidku tegiyo. War inakoo aan dhaqanka horraan qaadno inaynu gobonnimo raadino oo dadka la mid noqonno oo waxa rag doonaya aynu gaadhno baa fiican inaynu sidaa yeelno. Waxaan hadalkii kaga tegayaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha dhaqanka, otoqolyaha dee dhaqanka ama caaqil ha ahaade ama isin ha ahaade. Hadda waxaaba layla yar leeyahay qolyo kale ku haystaan hawlahood, innana aynu hawsheenna ku ekaan. Qolada siyaasaddu waa inay waxooda u ambaxo, idinna inaad qoladiina xukuumaddu si wacan aada noo hagtaan iyaanu aada iyo aada u jecel lahay. Waa idiin doorannay. Waxaa jira waktiyada wax la doorto ama ay siyaasaduhu xidhmayaan, rukunkooda buuxiyaan, berri baa ka dambayn doonta, dhowr sano ka bacdi bay iska iman doonta. Ninkii maanta wax waaye berri buu helaya. Waa laga yaabaa aniga laftaydu kuwa dunuuncaya inaan kamid ahaa, haddana dee waa aniga, ma garanaysa, war berri baan helaya. Waxaa weeye maalinna saaxiibkaabaale, maalinna adaale, waa nasiib. Waxani waa in loo arkaa hadday Khaatuma lugaheeda isku taagto, nin kasta oo reer Khaatumaa oo afartii beelooda isugu yimiya ee wada dhistay inuu badkadhnaas yahay xornimo.